Wa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa jiray idaa su'ila can daalika, xukunkaa haddii la weydiiyo. Can daalika maxaa loola jeedaa? Canman dallaqa halaathan. Haddii la weydiiyo qof saddex dalaaqo ku furay, adigoo hal dalqo iyo waxaasaad ku furtay, Cabdullahi bni Cumarow, saddex dalaaqo qofkii ku furay ka waran? Qaala, markaasuu wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi bni Cumar liaxadihim, midkood wuxuu ku dhihi jiray, axadi saa'iliin, dadka su'aalay midkood wuxuu ku dhihi jiray: low kunta, haddaad ahaan lahayd, dallaqtaha, haweenayda inaad furtay, halaathan, saddex dalaaqo haddaad ku furto, faqad xarumat calayka, islaantaasi xaaraamay kaa noqotay, xataa tankixa zawjan hayraka, ilaa zawj hayrkaaga ay ka guursanayso xaaraamay kaa tahay. Saasuu iftoo jiray Cabdullahi bni Cumar. Markii la weydiiye haweeney saddex dalaaqo lagu furay ka waran, wuxuu dhihi jiray: low kunta dallaqtaha halaathan faqad xarumat calayka xataa tankixa zawjan hayrak. Haddiiba saddex dalqo haweeneyda aad ku furtay, xaaraamay kaa noqotay ilaa nin kale ay ka soo guursanayso. Waa fataawaadkii saxaabada, saxaabada fataawaadkoodii iyo ajwibadii ay ku jawaabeen markii masaladan la weydiiyo, saasay ku jawaabi jireen. Horena waxaan ku soo qaadanay ijmaac dhacay, ilaa 10 kitaab ayaan waxaan ka soo guurinay ijmaac dhacay oo ummaddu inay isku waafaqday saddex dalqo haweeney lagu furo inaan la soo ceshan karin ilaa nin kale ay ka soo guursanayso, sida Cabdullahi bni Cumar iyo kayrkiisuba ay ku jawaabeen. Laakiin waxaa jira mas'ale uu sheegay sheekhan la yidhaaho Ibnulqayim oo tilmiidkii iyo ardaygii Ibnu Taymiya ah. Masaladaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaaho Igaathat Lahfaan min Masaayid Shaytaan, kitaab uu iska leeyahay Ibnulqayim oo la yidhaho Igaathat Lahfaan min Masaayid Shaytaan ayuu masaladaa ku sheegay. Masaladaa isagu Ibnuqayim wuxuu yidhi, Cumar markii uu iftooduu yidhi, Cumar ibnu Alkhadaab, haweeneyda saddex dalaaqo lagu furo inaan la soo rajciyeysan karin, markii Sayidunaa Cumar uu iftooday, wuxuu yidhi Ibnuqayim: nadima calaa dalik, Sayid Cumar waa ka shallaayey, wuu ka shallaayey, wuu ka qoomameeyey. Farajaca can tilka almas'ala, masaladaasna Sayid Cumar waa ka laabtay. Markaasuu Ibnuqayim wuxuu soo arooriyey kitaabkiisa isnaaduu keenay, xadahanaa fulaan qaala xadahanaa fulaan, ilaa uu ka soo gaaray xadahanaa Yaziid ibnu Abi Khaalid wabnuhu Khaalid, Yaziid ibnu Abi Khaalid iyo wiilkiisii Khaalid la dhihi jiray, ilaa isnaadkaasuu soo gaaray. Markaasuu wuxuu leeyahay Yaziid ibnu Abi Khaalid ayaa hadalka ka sheegay Sayd Cumar inuu mas'aladii uu jawaabi jiray oo saddex dalaaqo haweeney lagu furo ninkii furay sooma ceshan karo ilaa nin kale ay ka soo guursanayso, inuu ka laabtay Yaziid ibnu Abi Khaalid. Isnaadkaasaa sheeguy. Isnaadka marka haddii la baaray, ninkan Yaziid oo Sayd Cumar ka sheegay masalada inuu ka laabtay wuxuu dhashay sanadkii 60aad ee taariikha hijriga, sida uu sheegay Xaafid Ulmizi kitaabkiisa Tahdiib Ulkamaal. Xaafid Ulmizi kitaabkiisa Tahdiib Ulkamaal wuxuu ku sheegay taariikha hijrigu markuu 60 marayey inuu ninkani uu dhashay. Sayd Cumarna waxaa laysku waafaqsan yahay 23dii taariikha hijriyada inuu geeriyooday, 23kii taariikha hijriga inuu geeriyooday ayaa laysku waafaqsan yahay. Idan markaa waa wax ka badan dhowr iyo 20 sano, wax ka badan ayaa u dhexaysa ninkan warkan ka sheegay Sayid Cumar iyo geeridii Sayid Cumar. Xaggee ku soo gaaray? Xaggee ku soo gaaray? Marka isnaadka Ibnuqayim halkaa isnaaduu yacni sheegay oo u cuskaday inuu Sayidina Cumar uu ka laabtay masaladii uu iftoon jiray. Ninka uu ka warinayana waa Yaziid bna Abi Khaalid oo markaa yacni geeriyooday taariikhu markuu ahaa 60kii taariikha hijriga. Sayidina Cumarna wuxuu geeriyooday 23dii taariikha hijriyada. Marka dad isku zaman ah iyo dad isku casri ah ma aha. Culimmada muxadisiinta iyo usuulkuna waxay isku waafaqsan yihiin dee isnaadka hadduusan mutasil ahayn wuxuu noqonaa wax beena, wax beenuu noqon. Marka waxay noqonaya kadib waftiraac calaa Cumar bni Alkhadaab, waa in lagu been abuurtay noqonaya Sayidina Cumar bn Alkhadaab. Leanna waxaa weeye qof walba hadduu war iska sheegayo, waxay noqonaya qofku inuu Nebi Nuux wax ka sheego, yidhah Nebi Nuuxa aan la joogi jiray oon la sheekaysan jiray oo xaggii xagga ka dhici jiray, beenay noqonaya. Diintu waxaa weeye waa ammaano, diintu ammaano weeye. Diintana waxyaalaha lagu ilaaliyo waxaa ugu muhiimsan asaaniidda, asaaniidda, leanna warku qofku hadduu sheego, warka hadduu sheego fuxuusaadaa la marinaa ama waxa loo yaqaan shaybaar, shaybaaraa la marinaa. Shaybaarka hadduu sax kuu soo saaro, waxaaga way saxan yihiin. Shaybaarka cilmu rijaalka lagu baari oo la dul marinaa. Haddii shaybaarkaas kuu soo saaro waxaad sheegayso inuu run yahay.
Hadalka aad sheegayso hadal muctamaduu noqon, laakiin shaybaarka hadduu soo saaro hadalkaagu inuu xanuunsan yahay, uusan caafimaad qabin, hadalkaagii lama cuskan karo. Wuxuu ka sheegay marka masalada taas. Midda kale waxaa kaa talo u dheeraada Imaamu Dahabi Miisaan alictidaal fii naqdi rijaal kitaabka la yidhaha, wuxuu ku sheegay markuu ka sheekeynayey ninkan la yidhaha Yaziid ibn Abi Khaalid, wuxuu yidhi waa saaxibu tadliis wa irsaalin canman lam yudrik, waa saaxibu tadliis wa irsaal canman lam yudrik, daduusan soo gaarinuu weligiis wax ka sheegaa. Kitaabka Miisaan alictidaal fii naqdi rijaal ayaa sidaa u sheegay. Waa hadalka ninkan la leeyahay Sayd Cumar uu ka sheegay inuu ka laabtay masaladii uu iftoon jiray, daduusan soo gaarin weligii wax ka sheegaa. Waana hadda masalada midda taagan uu wax ka sheegi jiray. Wiilkiisa oo isnaadkiisa ku jira oo Yaziid bn Abi Khaalid, wiilka isagana waxa weeye xaafidku wuxuu ku yidhi Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Taqriibu Tahdiib, waa Khaalid bn Abi Yaziid waa daciifun. Marka wiilkiisuna waa daciif. Odaga isagana waxaa lagu eedeeyey inuu dad uusan soo gaarin weligii uu wax ka sheego. Marka sidaasaysan u jirin inuu ka laabtay mas'alada Sayidina Cumar. Marka waa ijmaacu saxaaba masaladan.